Waxaan rabaa inaan kaa hormariyo hablaha fa'aada, ma garat? Hablaha fa'aada inaan kaa hor
Anigana jacaylka buramay antiramiyey istareexa naftanigu jirta.
Ma daarta kamarada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado waa Rayaan Bajaaj. Haye, talo maxay samaysay? Muuqaaladan ayaa laga soo gudbinayaa iyadoo xitaa faar laga soo qabto la aflagaadeynayo. Arar Soomaaliya, Soomaalidu jaanis hadday kugu hesho, Ilaahay mooyaane cod kale kaa reebi mayso. Okay, bal muuqaaladeeda ila daab.
Ilka buramay degmada kolkay igu beertay antiramiyey istareexa naftanigu jirta ogolaatay.
Muuqaaladaas horta anay way iga gadan yihiin. Rayaan Bajaaj horaa loo dhahay ragga sida shaarka loo kala bedelaa. Yacni waa gabadha keliya ee Soomaalida iskoodhka u jebisay. Maanta haddii la dhaho gabdhaha tee iskoodh u jebisay Soomaalida, Rayaan baa farta taagaysa, amba Rayaan ayaa farta lagu fiiqayaa. Wiilashii Soomaalida safay mumartay. Yani garamaya sheekada iyo waxay u jeedo iyo waxay ka wadaba. Haye, ciyaalkii raay soo korayay, walaal, markaad cabaysatid eed waddo kala marisid, yaa dumarkii kale u hadhay? Horta Rayaan Bajaaj waxaan dhihi karayaa caruur rag waaweyn waxay doontaha soo martee, maajkii ugu adkaa amba ninkii u adkaa ee la kulanta wuxuu ahaa Qamar Suugaani. Waayo Qamar Suugaani laftiisu intaasoo xaas ayuu soo maray. Haddaba muuqaalada la yaabka leh ee Soomaalidu la yaabeen waxaa ka mid ah muuqaalkan ayaa laga soo qarxiyey iyadoo bilaa filter ah. Yacni Rayaan Bajaaj waxay baraha bulshada soo dhigtaa iyadoo xayeysiinaysa agabka amba waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarku, balse waxaa quruxa ugu dambeyn waxaa lasoo saaray sawirkan. Waa wareeyay, Soomaalidu aad bay ula yaabeen iyagoo indhaha taagaya sawirka. Yacni waa iyadoo bilaa filtera, waxaana lagu leeyahay walaa Rayaan Bajaajay, waxay sidani wad noo qarisee, waxay daawadaad lahayd isticmaal, taa adigii bay ku kari weydeen. Walaal, ka daaya, ka daayo la saayira, waayo Qamar Suugaani jacaylkay u qabtay ayay la waalatay. Jacaylkii Qamar Suugaani ayaa kasoo ifbaxay ee ma aha daawo, wax ma aha, ma fahanti? Marka gabadha hala ammaan geliyo. Sidii kale buuq ugu jirtaaye, buuq kale yaa lagu furay. Haye, muuqaalka. Cabsi cabsi Qamar Suugaani laftiisa ayaan ka dhicine, isaguna mid kaluu soo qabsaday. Gabadhaas waxa weeye maflayaa Wardahabi, waana fanaanad. Labadooduba talow ma waxay taagan yihiin Cabdow qofkan kale iga baraajee? Yani views baa laiska kala raadsanaya. Horta dee saas way fiican tahay. Magaalka gal, adna magaalka gal, viewskaaga raadso, adna raadso, iyana isku dulgaboobin oo hodhow aan isku soo laabano. Eeg, haamahaas waa maskaxda Ee ka dhex shaqeynaysa Qamar iyo sidoo kale Rayaan. Gacan buu taagolaa filinkiina oo fahansane, bal Ilaahay haydu ka asturo. Haye, muuqaalka.
Horta heesta weydiinteedii aad bay u badatay.
Aad iyo aad.
Maxkamadda haddii aan saaranahayd sheegaysana, dee adaa caddayne, anigana wax hagaajiyey baan isku haystaayoo dad kala maqnaa aan isku soo celiyey.
Laakiin anigu dhan waxaan ku hadlayaa dareenkii bulshada.
Waa si wacan.
Aad iyo aad.
Horta heestan qiso gaara oo ay leedahay baa jirta. Halkan waxaan ka salaamayaa horta ninaan saaxiib nahay baa heestani ku socotaa oo ay ka hadlaysaa xaaladdu waqti xaadirkan ku sugan yahay. Sanadkii hore waxaan rajeynaya inay bartamihiisii ahayd ayaa Huda Cali Bafas, waan halkan aada uga salaamayo, inaan iskaay bartay. Marka si kediisa ay baro ninka habeenkaas ku baranay, goob baanu ku wada caweynayna maqaaxi ahayd. Marka markii dambe inuu dee dhibana jacayl yahay ayaa lay sheegay. Inta badan, Axmedo, waxaa dhacdaa oo ximka yaraatay sidii dadka lagu aamini lahaa. Habeenkii markaan inankiis barannay, I hope habeen ama laba habeen baa udhexaysa baan malaynaya, kulankayga labaad ayuu habeen guriga Mursal Muuse anigoo joogay la soo hadlay. Waan gartay halkii buu igu yimiday inuu ila hadlo. Marka inuu doonayo ayaan fahmay, waan israacnay. Waxaanu tagnay magaalada goornaheyga. Halkiiba horta waagu noogu beryay.
Sida u sheekaysanaysa.
Isaan u sheekaysananay labadeeda quri. Ninkaasi intaa uu ii warramayey, runtii xaaladda oo ku sugnaa mid aadan ula yaabay baa ahayd, horta aadan ula cajabay. Waxyaabihii iga warramayay oo dhan markii dambe aad baan u aaminay. Sidii marka dambe dee dhowr qof oo xoogogaal u ahaana Ayay xaqiijiyeen.
ay ku xaqiijiyeen.
Waxaa jirtay inan ay aada isku jeclaayeen waqti waqtiyada ka mid ah. Aqoonta dee ilaa 10 sano in ku dhowna aqoon ay gabadha isku leeyihiin. Waxaa dhacday markaa waxaa jiray waxoogaa isfaham waa xagga dabeecadihiiya. Laasim de mar haddii isfaham waa meesha jiro xagga dabeecadihiina, waxaa imanaya Muran badan baa imanaya.
muran badan baa imanaya.
Inanta reerkooga iyo isagu aqoon wacan bay isku leeyihiin oo de dad isdhex gala bay noqdeen, oo inanka iyo inanta reerkoogii way isdhex galeen oo dee dad aqoon wacan iskula bay noqdeen. Iyadoo ay sidii tahay baa inantii si keliisa nin loogu darayaa. Say ku timidayba inantiini ayaa lagu darayaa. Waana isku dhacsan yihiin markaa.
Qoyska ku daraya.
Waana isku dhacsan yihiin sidoo isagu ii sheegay, qoyska inanta ku daraya. Waana isku dhacsan yihiin markaa inantu ay guursanayso oo caday ku kala maqan yihiin. Saddex xoog ayay isku jecel yihiin. Isna xoog buu jecel yahay, haba ku badnaadee, iyadna xoog bay u jeceshahay oo wadaha way la haysaa. Waxaa dhacaysa alla markii inantii la guursaday inuu isna xaalad iswaa gelayo oo depression baa ku dhacay. Ninkuu nin dhalinyaraa oo shaqaysta, business leh, isku filan, markaad la sheekaysanaysana waa qof faajinayso oo aad u maskax badan, waxyaabuu kaaga warramayo. Ninkii sidii ahaa xaalad iswaa ayuu galay oo depression baa tii waxay keentay in magaaladii Hargeysa ka tago, Etoobiya tago. Inanta oo markaa iyadu Hargeysa ka maqan ama dalka ka maqan, ninka guursadayna wuu kasii maqan yahay.
Waddan kale joogaa.
Waddan kaluu joogaa. Iyadiina maga dalka way ka maqan tahay, laakiin ninka iyada lagu daray meel kaluu sii joogaayo. Dee laba qof oo iyaga laftigooda Kala fog.
kala fog.
Inantii waxay ka warhelaysaa ninkaasi xaaladdu ku sugan yahay. Tigir bay soo goosanaysaa, way soo noqonaysaa. Wixii loo sheegay iyo waxa iswaafaqaya wixii ay la kulantay. Qofkay taqaanay maaha qof kale la kulmaysaa. Waxay markaa la kulmaysaa qof Ayuu arkaysa inuu noloshii ka dhacay, qofkii active ahaan ahayn, stress ku furan yahay, muuqaalkiisii isbedelay. Muuqaalka qudheedu waan arkayo, dee ka muuqatay runtii muuqaalkiisii isbedelay, oo wuxuu sheegay in waqti hore ugu dambeysay habeen xilli uu habeen seexday.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.